Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan idin hayna waxaa ugu dooran diyaaradaha duqeymaha wadanka Kenya oo dad shacab ah ku dilay duqeymo ay ka fuliyeen gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraal Raxeeye oo eedeymo u jeediyay madaxda sare ee maamul goboleedka Hirshabelle xilli aynu baahinay qaybtiisii labaad ee wareysi uu Hiiraanweyn siiyey. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka wadanka Ingiriiska oo ololeynaya in Somaliland la siiyo ictiraaf ay kaga madax banaananayso Soomaaliya. Isimada dhaqanka oo magaalada Garowe ka wada kulamo xal lagu raadinayo dagaalka ka dhacay magaaladaasi. Caalamkana waxaan idiin haynaa Ruushka oo markaasi sameeyay tallaabooyin aad uga carruurtay dowladda wadanka Mareykanka. Intaasi waxa aan qodobadii ugu waaweynaa warka kooban. Markan u diraglow daawashada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan waxaan idiin warramay doonaa Xasan Cali Axmed. Aynu ku bilaabno sida hordhac warkaad kusoo daawateen, diyaaradaha wax duqeeya ee laga leeyahay wadanka Kenya ayaa duqeymo ka fuliyay qeybo ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, waxaana lasoo warinayaa khasaaro dhimasho ah oo ka dhashay duqeymahaasi diyaaradaha dagaalka ee wadanka Kenya ay ka fuliyeen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee saaka inaga soo gaaray amaba xilligan inaga soo gaaray gobolkaasi Gado ayaa sheegaya in duqeymahaasi ay fuliyeen diyaaradaha wadanka Kenya laga leeyahay. Waxaana la sheegaya diyaaradahaasi Kenya in saacadihii lasoo dhaafay duqeymaha cirka ka geysteen degmada aanirada deegaanka Ceel Cadde ee ka tirsan gobolkaasi Gado. Duqeymahan oo soo bilowday xalay ayaa saaki mar kale diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka geysteen deegaanka Ceel Cadde, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegeen duqeyntan ay ku geeriyoodeen ilaa laba ruux oo kale ahaa wadaad lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo la dhashay sheekhi weynaa ee Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi iyo sidoo kale nin lagu soo koobo magaciisa Maskiinow. Laamaha amniga iyo sidoo kale maamulka Gado ayaanan weli ka hadlin duqeyntan ay ciidamada Kenya ku dileen dadka shacabka, waxaana dhowr jeer sidan oo kale ay ciidamada Kenya duqeymo ay ka geysteen deegaano ka tirsan Gado ay ku dileen dad shacab ahaa. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka dalka oo wareysi gaar ah siiyey Hiiraanweyn ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha iyo sidoo kale sida ay suurtagal ku tahay in laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay maamul ka dhisaan gobolka Hiiraan. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay magacaabista gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo sidoo kale qorshaha ee ku hoos duugan, waa sidoo hadalka uu dhigay. Waa kan qayb ka mid ah wareysigiisi uu siiyey Hiiraanweyn.
Madaxweyne ku-xigeenka runtii asiga waa qofkii nagu matalayay Hirshabelle oo ahay. Annagu shiraraan qabsanay, asiga hortiisa ka sheegay anigu meeshaas waxba kuma hayo. Annagu waa la fariisanay, wuu caddeeyey madaxweyne ku-xigeenka in Cali Guudlaawe uuna la shaqayn karin, tabashadii beeshana uu ka keeni waayo. Annagu iskamaanan qaadin, tallaabna iska qaadin. Madaxweynaha boqolaal oo reerkan oo Nairobi ku jiraayo ka hor caddeeyey, wuxuu yidhi anigu wax aan ku hayo ma laha, waxaan ku hayo ma sababtoo ninka waxaan waxay imaadaybo hadda masaajidka hadday qayle ka soo yeerto waa bas. Dabageed wuu sheegaybo anigu inaan waxba ku hayn. Annaga waa la fadhiisana dhowr jeer, xildhibaanna waa u nimid, hadda xataa waa isqabanay, waa wada hadalnay, maxaa iska bedel, waxba iskama bedelin uu yidhi. Walow uusan hadda uunan jeclayn sida hadda oo wax u dhacayeen, laakiin haddana asigu waxba xagga wuu caddeeyey. Dabcan haddii derbigaan soo taabanay waa inaan danahayna raacano.
Waa gartay. Marka xildhibaanna dadka Soomaaliyeed waxay aad isku weydiinayaan su'aal ah: dadka reer Hiiraan maalintii Hirshabelle la dhisay ilaa hadda way bannaan baxayaan. Maxay tahay sababta cabashadan joogtada ah dadka reer Hiiraan u qabaan?
Cabashada reerkan cabanayaan kuu sheegay. Reerkan waa reer ballaaran oo Hiiraan Shabeellada dhex degan. Waa ogtihiin Jowhar iyo Mahadaay iyo Hiiraan dhammaan waa degan yahay. Beel intaas ballaar kale oo tiradaas dhulkaas degan oo tiradaas leh oo maanta aan dhihi kara lambar 1 ay ka tahay stateka, haddana maalintii la dhisaayay markaas aan raalli ka ahayno oo siday wax u socdaan, iyadoo gogol meeshaan taallo oo gogol xagga loo qaaday oo laga buuqaayo, waxaa lagu dhisay qasab lagu dhisay, qoorley qoorqabadna biyo kuma cabto. Waa ogtihiin 14 xildhibaan uu leeyahay reerkan, 98 xildhibaan. Bal macquul ma kula tahay wax oo suuraysan kartid miya? Waa may. Marka haddii wixii alifka laga qaldo oo alifka laga qaldana gadaalka ma toosayeen. Marka qaabkii ay xuquuqdii ay beeshaan ay lahayd statekaas oo ayada ay aabbo u noqon lahayd qasab lagu dhisay. Markaas rag joogaya qasab ku dhisay.
Dowladdii kale oo dambe ka timid oo Farmaajane waa uga dartay waa iyadii. Waxaa jiray mar haddii ay dhistay, waxaa jiray heshiis ahaa in madaxweynahan oo halkan soo jiro wixii dhammaay dowladdii kale waa isku dartay. Taas marka waxay keentay inuu wixii ay sii darsadaan, ay dhibaatada sii badato, khaylada sii badato, dadkeena ay sii bataan. Maanta marka waxaa annaga ka cabsanay dadku hadda sidii hore ma ahan, dagaallo ay ka soo baxeen xilli la gacan qaban lahaayo oo kaabayaashii dhaqaale dhulkan dhan waa la xoriyay, dhulka oo meesha degta dhan waa xor, laakiin hal wax lagama qaban, hal MCH lagama hirgelin. Dadkiina noloshoodii maaragta waxay kaabayaal dhaqaale looma subin, kullina qor ay wataan. Intay isbaabi'in lahaayeen, ayaga isku jeesan lahaayeen oo dhibaato hor la u imaan lahayd, bal ayaga wax maamul hago oo dejiyo oo xuquuqaadkoodii waxooda ilaaliyaan u sameyn.
Macallimiin ka kala yimid dhammaan degmooyinka iyo deegaanada Hirshabelle ayaa maalinkii labaad uu tababar uga soconaya magaalada Beledweyne, waxaana macallimiintan ay sheegeen in ay cilmiga halkan ay ka bartaan ay dib ugu laaban doonaan xarumaha ay dowladdu u wakiilato. Macallimiintan ayaa ahaa kuwii kasoo gudbiyay imtixaanka ay qaaday wasaaradda waxbarashada federaalka, isla markaana ee markii ugu horreysay noqonayso 35 sano kadib.
Waxaan aad marka maanta ugu faraxsannahay in uu tababarkii inoo bilowdo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay inuu noogu soo aaday xilli qurux badan oo magaalada biibaxadii ay ka baxday, iskuulaadkiina ay fasax yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mahad Dhaqane Cabdi. Waxaan ka imaaday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maanta waxaa joogaa macadka tababarka magaalada Beledweyne. Waxaa si rasmi maanta noogu furmay tababarka ayaa maanta si rasmi noogu bilowday. Xaqiiqatan waxaa muuqaalka guud ee la bixinayo iyo muuqaalka halkan ka jiro aad ay u kala duwan yihiin. Macad qurux badan, amnigiisana uu aad u wanaagsan yahay ayaa maanta lagu soo dhoweeyey.
Anigoo ah Caashi Dawud Caskalaan, waxaan ka imaaday magaalada Jowhar. Waxaan ka mid ahay macallimiinta. Waxaa maanta kusoo degtay Beledweyne. Sida sharafta leh ii soo dhaweynay aad ugu faraxsanahay.
Waxaan ka imaaday degmada Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan. Safarkayga halkaan aan ku imaadayna magaaladu aad iyo aad inoo soo dhoweysay, amnigeeda, dadkii ka soo shaqeeyey in tababarka lagu qabto degmada Beledweynena waa mahadsan yihiin.
Runtii aan waxaan ka socdaa horta degmada Maxaas ayaan ka socdaa, iskuulka iskuul Maxaas ayaan ka socdaa. Marka waxaan filaynay insha Allahu tacaala in waxaan rajaynayaa ay noqon doonto hormuud kuliyaddan shaqadeeda insha Allahu tacaala.
Magacaygu waa Aadan Xasan Barow, ka yimaada degmada Jowhar. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay in maanta aan joogo dugsiga tababarka ee degmada Beledweyne. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqeyday in tababarkan maanta uu noo furmo.
Annagoo ka mid ah macallimiintii ka timid degmada Jalalaqsi oo ah degmada ugu koonfureysa ee gobolka Hiiraan, Ilaaha ku mahadsan. Waxaan filaynay iyo waxaa saakay halkan noogu bilowday waxay yihiin kaafi kala dheeri. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida uu nabadda ah oo noogu bilaabay inuu noogu dhammeeyo.
Dhammaan u rajaynaa macallimiinta guul insha Allah inuu tababarkaas si nabadna noogu dhammaado. Waxaan sidoo kale macallimiinta kula dardaarmayaa saaxiibadaya inay u dhabar adeegaan waqt juhdiga iyo tababarka la bixinayo.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka wadanka Ingiriiska ayaa u ololeynaya in Somaliland ay markaasi ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Xildhibaankan oo lagu magacaabo William ayaa baarlamaanka wadanka Ingiriiska horgeeyay qaraar uu ku doonayo in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, waxaana arrintan uu ahaa mid uu dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay u ololeynayay. Waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland ay muhiim u tahay wadanka Ingiriiska iyo sidoo kale caalamka intiisa kaleba, waxaana uu sheegay inay tahay mid nabad ah oo takaasidaad ku dhex mari karayso, amni ah, xasilooni ay ka jirto, soo dhaweyn wanaagsan halkaas ay ka jirto. Waxaana uu sidoo kale ku baaqay in Soomaaliya aanan waxba laga weydiinin ictiraafka Somaliland. Intaasi waxaan qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay caalamka. Intaan aadina gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda gobolkaasi ee Garowe, waxaa ka soconaya kulamo xal raadin ay wadaan ismada dhaqanka ee maamulkaasi. Waxaa loo kala garqaadayaa xukuumadda uu hogaamiyey Deni iyo sidoo kale mucaaradka oo ku wada dagaalamay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee Puntland kadib arrimaha doorashooyinkii khilaaf ka dhashay. Waxaa guud ahaan la hakiyey qorshaha baarlamaanka Puntland muddo kordhinta uu ugu sameynayo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana sidoo kale guud ahaan la joojiyey doorashadii halkaas ka soconaysay qof iyo codka ahayd, si gaar ah gobollo kooban ama degmooyin kooban oo doorashooyinka weli ay ka harsan yihiin. Markana caalamka aynu eegno.
Dowladda wadanka Ruushka ayaa qaaday tallaabooyin sii culeysin karta khilaafka adag ee kala dhexeeya xukuumadda Washington. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa muuqaal lagu baahiyay barta Telegramka, barta idhaahdee Twitterka, waxa uu muujinayaa sida ay dowladiisu ay markaas uga go-an tahay in ay qaado tallaabooyin ka dhan ah dowladaha kasoo horjeeda. Mareykanka ayaa garab u ahaa dowladda wadanka Ukraine oo uu Ruushka duulaan ku qaaday muddo hadda laga jooga sanad, waxaana tallaabadaasi ku raacay Mareykanka wadamo badan oo ka tirsan kuwa dunida. Waxaa la rumaysan yahay in cadowga koowaad ee Ruushka uu xilligan yahay Mareykanka, walow ay jiraan wadamo kale oo soo raaca, waxaana Ruushka uu ku dadaalayaa isdifaacid wadan gaar ahaaneed ah. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka waa eegintaas, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.